Isbaba fahansanayni. Hartina waynagaa colaadda u muujinay halkaa ay naga mareen. Samaroonna waa taa maanta fahantay inaynan waxba u soo wadinoo iyagoo nool aynu dhulkooda doonayno inaa ku dul iibisaan. Innana innagaanba isfahansanayn oo caddaaladdii Isaaq dhex taallay waa taa ay marayso reerkaa aan 32-ka sannadood maalin la dhaarin inaynu maalin walba beentaa horta loo dhignee. Somalilantina saas ku dhamaatay. Maxaynu noqonaa markaa kililka toddobaad? Kililka toddobaad baa inoo soo qorshaysan, soo maa? War kaalaya, Muuse Biixiyo baan la hadlayaa, ina taani iyo nimankan aan la hadlayaa reer galbeed. Waxaad soo qorshaysateen, soo maa, inaynu kililka toddobaad noqonnaa oo markaa dalkayaga lagu hadiyad lagu siiyaa Etoobiya. Etoobiya oo dalkii hore ay naga haysatay aanaan meel lagaga warramo aanaan hayn, dalkii hore ay naga haysatay, ay dadka Soomaaliyeed ka haysatay, aynaan isweydiin meeluu ku dambeeyey. Baaqiga hadhayna Etoobiyaynu siinaa, soo ma? Markaa Nuuxow, ciidamadan aad koorsooyinka u diraysa iyo saraakiishan aad koorsooyinka u diraysaa, ilee saraakiil intaad soo tababarto faranaad keenayso dagaal gelaya maahee, maxaad u soo tababaraysaa? Korneylka baastada, korneylka dallacbilaashka, korneylka basasha, korneylka taarka, korneylka lacagta, korneylka daawada, korneylka dabaasha. Waxaasaad soo baraysaa, soo maa? Laakiin korneyl dagaal tegayaa ma jiro oo ku soo dhimanaya sidaa dacawo. Korneyl dagaal idinka tegayo sidaa dawaco soo dacawo soo dhimanaya ma jiro, soo maa? Oo berigii hore waxaan idin weydiinayaa, reer galbeedow, Faysal Cabdi Bootaan baa profile-ka idiin wada saaraan jiray. Goormuu idinka dhacay Faysal markii la qabtay? Kaalaya, berigii hore Faysal Cabdi Bootaan wuxuu idiin ahaa profile buu idiin wada ahaa sharanka yaah. Markii la qabtaa beddesheen, waa alfa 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 toddobada hore sagaal LSB wareeg miya? Ilaa kaa xaar weerar la yidhahdaa wuxuu sidan jiray profile-ka Faysal Cabdi Bootaan baa u saaraan jiray. Berigii dambena mid kale oo jaahil oo layidhi oday aabbaagidha la yidhahduu soo dhaweeyey bay berigii dambena saarteen. Suldaanka, suldaanka inoo saara, suldaanka, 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 suldaanka. Maalin walba ka ay kaga dhawaajiyaan bay saartaan profile-ka. Maalin walba ka ay kaga dhawaajiyaan dabcaan inay ku guuraan. Haddana idiin saaran profile-ka Xinif. Xinif baa idiin saaran iminkana profile-ka iyo ina Gaafaadhi, soo maa? Xinif iyo ina Gaafaadha haddana profile-ka idiin saaran. Haa, Xinif waa nin qaran. Haa, Cabdicasiis Samaalaa noo sheegay, Xinif waa nin qaran wey, nin qaran wey. Dalka wuxuu ka leeyahay lexjalo, lexjalo ayuu ka leeyahay Xinif. Haa, ina Gaafaadhi waa u tanaasul, xisbigiisii buu baabi'ey, kirish bay buu noqday, rag baa garbaha haystay. Haa, waa nin qaran, waa nin qaran, waa nin qaran. Haa, maalin walba ninkaas sixirkiinu qabto baa profile-ka saarataan. Markaa waa kala beddeshaan, one time use, one time use baa reer beriga u kala bedelataan sawiradooda, soo maa? Kanna kan ku bedel, soo maa? Maanta yaa idiin saaran wiigan? Soo dhawaada, soo dhawaada. Iminka Faysal Cali Waraabaa u saaran baa le wiigan. Haa, Faysal dalka tacab baa ka galay. Haa, Faysal waa noogolya, soo siiya shaxaadkiisa. Haa, Faysal baa yidhi. Haa, Faysal waa ninka keliya tuuta gashaday, mowqifkiisa waa caddaystay. Haa, isagaanu ku wareejinanaa dalka, Caashaanu ku wareejinana, may roodaa ka halaagan, roodaanu ku wareejinana haddaanu kulmiyana. Haa, waxaa la wadaa ina wanaagsan, madaxweyne wanaagsan baa la wadaa. Haa, ina moogaanu ku wareejinana, ina moog. Haa, Cabdullahan ku wareejinana. Haa, yacni waa dad waashayoo marka qof siyaasadda ku farxaday ay fashilmaan, yacni inta la qabqabanayo xabsi la geynayo waalidaasay ku jiraan. Ha, carar carar carar. Ethiopia waxay noo soo 400 oo kabadha waa kuwa dirada leh inta boqol waynu ku yara hor joogaynaa, qaar waa ka ganacsanaynaa, iyagaynu isku leynaynaa dhidhidhidhidhidhi dhadhadhadhadhadha. Iminka waxaa u saaran Faysal Cali Waraabi, Aadna Aadan baa u saaran. Qaranka, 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 qaadka, qaranka, qiyaamada, qaranka, qaranka, qiyaamada, qaranka. Bal hadda ka warran, bal Cabdicasiis Samaalow, ka warran adiga ina cidiniya ina Biixi iyo Nuuxitaane. Bal hadda riwaayaddaa u dhigaysaan Hebar Jecliya Garxajis ka warrama, ay isleedin waa idiin soconaysaa. Soo shiriya. Haa, suldaanka xilkaanu ka qaadnay. Haa, Baabacan oo bogole haddii laynaga qaado kursiga. Maxamed Kaahin, halkaa fadhiisa adigu. Geedkaa fuul, geedkaa Maxamed Kaahin, geedkaa fuul. Haa, u qudbadee ciidamada, maxaanku idhaahdaaye, booliiska oo aanu shalayto amar fiican siinay. Ciidamadu xaq bay u leeyihiin haddii tuug moobeel xado in lug iyo gacan waxa weeye la gooyo. Waannu ku kalsoonnahay ciidamada booliiska oo tuugada baryahan dambe socota oo maxaanku idhaahdaaye moobilada lagu kala xado, waxa weeye cidda ka dambaysa aanu ognahay oo Waddani yahay. Waddani oo iminka intii ugu dambaysay ku howlanaa sidii uu Farmaajo iyo isagu uga wada shaqayn lahaayeen in moobilada Hargeysa dadka lagala baxo, jeebka la xado, ay ku howlan yihiin. Labada laash oo mid ka mida uu Cabdiraxmaan Ciran waday oo uu naga baxsaday, kii labaadna hadda maxaanku idhahdaa ee aanu ku daba jirno. So waxaa maaha waxaa la wareegaysa Radio Cantarbaqash iyo Kawaki ya Kiwikaki, muxuu ahaa wixii Kiwikaki, Radio Kiwikaki, soo maa? Intaasaa la wareegaysaan, soo maaha? Beenta, been, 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 been. Mise sanaa wadaysaan marka beenta? Ma idinla tahay 32 sannadood inaynu Garxajis beentaa ku wadi karno? Ma idiin soconaysaa, ilma candhalo karow? 32 sannadood reerkaa aynu walaalaha nahay aynu beentaa ku wadno, ma inoo soconaysaa? Ma isweydiiseen? Haddayse socon weydo waxa looga gudbaya ma isweydiiseen? Haddaynu iminka islaynaba oo ay dab dhuusto, inaan la isugu keeni manayn. Soomaaliyina karahday, Harti iyo Daaroodina karhay, Samaroon iyo Ciisayna karheen. Waxaa laynagu karhayee dhinacna inoo dhaqaajin lahaana beentaa idinku awadaan inay tahay, soo ma ogdin? Oo maantaan cidina isugu keeni manayn. Wallahi ilaa Xuutiyiinta ina daawanaysa, wallahi soo dalxiisaya, wallahi inagoo ismayn, wallahi inagoo isbaxsanaa soo dalxiisaya, bilaahi talaa wallahi kale meelaha halkan oo dhimashada laga bartay sida laysu laabin soo daawanayna. Waxay idinla tahay carruuraha Hebar Jecla iyo carruuraha Garxajis inay ciidan idiin ahaanayaan, annana idinku nagu hor joogaysaan? Madax baanu mise ciidan qolyihiinaba qoranaysaa miya? Yaa war ina bixow, adiga waxaa qoranaysaa laba guuta hora markaa baxsataa ile ciidanka waa ku wada jiraa ya ila ciidanka qaranka waynu ku wada jiraa iyo kibliiska. Ma ciidamaha gaar u tababarateen baa jiro annaga fiidka nasiixinaya sidii kuwii Siyaad Barre? Ila waatan laydinka kari lahay. War meeshan iskaga tagay, wax allaale iyo wax idinka dhex yaallaa ma jiraan. Wakhtigiinni wuu ka dhammaaday. Waxba waa macnayn kari weydeenoo waa tii ummaddu idin aamintay. Waxba waa dhaqaajin kari weydeen. Xididkiina ahay ka shan weydeen Jabuuti. Waxaan maqli jiray waraabe lafihiisana ma turo, lafadu ma turo. Waxaan waraabe xididii xigaaltoon ma leh. Jabuuti oo ku maata bixi jirteenna soo gubtoo soo xidhe oo ceebaysan ninkaa gacalka ahaydeen aa isu daba mari jirteen, waxa weeye wixiisa soo guran jirteen, cusbitaaladiisa isku soo daaweyn jirteen, ganacsatadii lacagta kusan jirtay na soo gubtay oo soo xidhe. Somalilandna barina iska soo xidhe oo nin reer bari oo khudbadayn maysaan, warkiinu kuma socdo. Ay khudbadaynaysaan marka ma Etoobiya waynu isweydiine ya waana bixo ma Etoobiya aad u khudba? Jabuutida aad odhan jirtay gacal baanu nahay oo inanta Cumar Geelle uu dhalay abti baanu ahayoo waa seedigay gacantaydii midigoo waa raggii waxa weeye iga reebayna Siyaad Barre berigu yeeryanayay baasabor Jabuutiyaanka i siiyeyoo waxa weeye soo quustaa kamaad soo istaagin Jabuuti. Maxaa tidhi? Lughayaan bixinayaa. Markaa Lughaye iyo Jabuuti xadka u dhexeeyanayaa qaadanaya.
War xadka u dhaxeeya Lughaye iyo Jabuuti yaa qaadanaya? Ma isweydiisay markaad tidhaahdo intan Lughaye iyo annaga noo dhaxaysa Etoobiya qaadanaysaa, dalka inta kale yaa qaadanaya? Marka Jabuuti baa qaadanaysa intaa. Muuse waa baalaawe shalay soodigii lahaa maaha Ismaaciil Cumar Geelle waa ninaanu walaalnay, waa nin gacalkay oo waa nin seedige. De haddaad seedinimo cid kaga xishoonayso, Siilaanyaad kaga xishoon lahayd oo daah. Soodigii maaha bambada ku soo tuuriya, ciyaalka ku soo dirayay? Ma adaa nasaba oo nasabeed yaqaana? Silaanyo oo daah oo nin macaanoo ummadda isku wadaa soo tuu kaa fadhiyi kari waaye maahay? Adigu aad cimri dadejisay, adiga iyo kaa kale waxa weeye malooliga aad sirta ka haysa xiiran. Soodinkii maa cimri dadejisay Silaanyo? Soodigii jabhaddii u samaystay casayr dishay? Soodigii bambooyinka ku tuuraayay Silaanyo? Miyaanu isagoo in adeerkaayo weliba in adeertaayoo gabadh habar wara qaba, soo tuu kaa seexan kari lahaa ma ah? Soo dhawaada inaad waryaa. Muxuu yidhi? Hooyadii ka guuri habaryartii uma nagaado. Silaayo in adeertaa qaba oo aad og tahay dalka waxa weeye siduu u kakabaya iyo siduu isugu wado baa kaa seexan kari waaya Hargeyso aad marba bamba kaga soo tuuraysay daaqade. Ma ina Cumar Geello in adeertaa qaba baad u daahaysa? Maadaa dhaqan leh ninkaa? Maadaa dhaqan leh ninkaaga hoyga uu degan yahay loogu imanaya, ragga kula dagaalamaya, ku aflagaadaynaya abaa dhaqan leh oo nasaba? Awowgaa baan la martiinoo golow leeyahay weligii la tegin. Sogsog baad shidanaysa weligaaba. Maadaa dhaqan leh? Jabuutidii aad tidhi, maxaad tidhi? Jabuuti Laasacaanood iyadaa igu dirtay oo tidhi Laasacaanood gub. Marka Jabuuti maxaad beenta uga sheegaysaa? Leedahay Jabuuti baa ka dambaysay dagaalka Laasacaanood. Maxaad u leedahay? Jabuuti waxba kama dambayn. Adaa doonayay meelaad isku jadiidiso. Meeshaad isku jadiidinaysana Budharkay noqon mayso. Meeshaad isku jadiidinaysay Budharkay noqon mayso. Meeshaad isku jadiidinaysay Qorlugud noqon mayso. Meeshaad isku jadiidinaysay deegaan reer bari noqon mayso. Ma noqonayso deegaan reer bari, ma noqonayso. Wakhtigaagu hadduu dhammaaday cidina kugu celin maysa meesha. Haa, inaa Bokor iyo Muuse Shaani buu ka seexan waay Silaanyo. Awel warba meesha waa ka tegaya, qaylada iga daaya. Markaasaa markaa daynaya ina Cumar Geelle oo odhanaya xidid baanu. Berigiina markii uu cararay Siyaad Barree dharcad babacsanaysay, Jabuuti baa ka reebtay oo ti ninkan waa anagoo baasboor Jabuutiyana buu leeyahay, iskaga hadh. Hadda bal ka warran kuwii uu maantana haystaa oo caayayaa leeyahay in Cumar Geelle layma tus karo. Yacni waa caadaqaatay. Waa waxa aad arkaysee reer abtigii markaa uu arko inay xanaaqeenna odhanaya waa shaflibax, markuu isaa hadday kala degeenna odhanaya hawsheenna inoo wada. Waa waxaan waxba ahayn wey, waa waxaan qowl lahayn. Rijaal maa, waa wax dhintay, waa wax liitaa. Akhasanaas waa akhasanaas iyo in ku xeeran wey. Ya waa akhasanaas iyo in ku xeeran oo waxa weeye dugaaga oo wax la cunto oo uu sirka haya wey. Haa, bal kuwan gartayba iyagu haybaabay ku raaceen oo kuwan leeyahay waa hebar jeclo uu sirta ka hayo baan la yaabanahay. Ee ilaa yoomaldin ina bixaa yidhidaa uun halkan la soo fadhiya aan odhan karana annakaan nidhi baan la yaabanay. Talow muxuu cunsiiyey niyow? Talow muxuu cunsiiyey niyow? Yaa ninka odaygii aa ogeydeene Silaanyo cimri dedejiyey ee maxkamaddu xaq uma laha doorashadu inaad inay maxkamadda gasho. Inaad maxkamadda Muuse Biixi baa wareegto ku magacowday, laakiin doorashada baarlamaankii dalka loo doortay baa ayaa soo ansixiyey xeerka. Xeerkana inaad waa xeer maxkamadda ka sarreeya weeye. Waxa aha isbarina dadka aan sharciyada aqoonin u sheekeeya. Xeer baa dhigaya inaan albaabka laga bixin. Xeer baa dhigaya inta albaabka lagu heshiinaya in daaqadda sallaan la sii dhigto. Xeer baa dhigaya bilaasharabaad inaad buudhka ku gashan karto. Xeer baa dhigaya haddaad sandal weydo inaad buudhkaaga ku weysaysan karto. Xeer baa dhigaya indhacasaad adigoo ah inaadan seexan karin. Xeer baa dhigaya haddaad markaa sii wadi karta qaadka. Xeer baa dhigaya xeerarka waxaa isbarina. Maxkamadda sare waa xubin maxkamadda.
Sare waa xubin uu ku magacaabi karo ninka waqtigiisii dhammaaday wareegto, laakiin baarlamaanka madaxweynuhu ma magacaabi karo. Baarlamaanku waa awoodii sharcida dalka lagu xukumayo dejinta wey. Baarlamaanku sharciga guddoomiyaha maxkamadda sare ku shaqaynayo iyaga ayaa ansixiya, laakiin guddoomiyaha maxkamadda sare waxba soo ansixiya iyaga. Marka dadka aan sharciyadaha aqoon uga sheekeeya, xeerar baa dhigaaya iyo maxkamad baa lagu noqday. Xeerkan 140 mudanaan soo ansixisay, 140 mudane waxay soo ansixisay. Xitaa madaxweynuhu og buu leeyahay inuu saxeexo wareegtadaa, inay soo gaadhay inuu saxeexo. Maaha wax walba waxa weeye aniga iyo ina yaroo iyo aan adeer u ahay aan magacowday baa wax walba ka shaqaynaya. Ma meeshan xildhibaanaa la soo doortay, dad 6,700,000 people, 6,700,000 oo qof dad ku shaqaynaya xasanaadkooda wixii ay soo saxeexeen. Ina Soomaaliya Nuux Taani baa kala diraaya iyo ina yaroo maxkamad ugu dhiibtay ina Biix, cid laga dhegaysanayaa ma jirto. Maxkamaddu waa shaqaale, waa shaqaale hoos tagta waxaa weeye hay-aadka dawliga ah. Maxkamadda waxaa magacaabi kara madaxweynaha, waxaana xilka ka qaadi kara madaxweynaha, laakiin baarlamaanku isagaa magacaabi kara madaxweynaha, xilkana ka qaadi kara. Marka ayaan sheekooyinkaa yaryara nicda caanteenka dadkan shuruucda aqoon iyaan laydinla imanin. Mar horena waannu inii sheegnay, waxa la yidhaahdo guddoomiye maxkamad sare iyo waxa la yidhahdo guddoomiye maxkamadda xatoonna ma jiro. Dunida waxaa jira waxa la yidhaahdo senate. Senatku waa baarlamaan. Sharciyadda dalka lagu dhaqaya, hadday tahay maxkamadii, hadday tahay madaxweyneba, baarlamaanka ansixiya adduunka. Marka waxa uu baarlamaanku ansixiyo, hay-adaha dawliga ahi kama hor iman karaan, waayo iyagu waa fulintii. Waxay kala yihiin dejin iyo fulin. Marka uu fuliyo, marka uu dejiyo baarlamaanku xeer oo uu qabadsiiyo xeer lambar oo uu soo dejiyo, waxaa loo gudbinayaa madaxweynaha. Madaxweynuhu wuxuu leeyahay saxeex inuu dhaqangal yahay sharciyada uu soo dejiyo senatku, laguna shaqeeyo siyaasadda dowladda sharciyada oo lagu howlgalo. Ma jiro sharciyad inta baarlamaan dejiyo in yaroo maxkamada haysto makhaayad loo dhiibtay oo odhan waan rafacay ama ambiil baan ka qaatay. Ma jirto. Waxaan caqligiin galayn baa jira oo haddaydan sharciyadda aqoon annagu aan baro. Waxa weeye waa sharci dejin iyo sharci fulin. Dejintu waa goobtii lagu samaynayey fikii lagu shaqayn lahaa, dowladduna waa fulintii fikirkii lagu shaqayn lahaa qoladii fulin lahayd wey. Marka qoladii fulin lahayd in ay tidhaahdo ambiil baanu ka qaadanay ama xeer baa dhigay inaan maxkamad ahaan u rafacno sharciyaddii annaga naloo soo dejiyey baanu xeer dhigayaa inaanu rafacno, wax la yahaa ma jiraan. Xeerku laba jeer buu qaadanayaa sumit, laba jeer buu sumit qaadanaya. Waxa wey waa in dastuurku ogolaado inay aqalada sirka baarlamaanka iyo aqalka golaha sare ay ka doodaan, wax ka bedel iyo kaabisna ku sameeyaan. Marka ay wax ka bedel iyo kaabis ku sameeyaan wadda labada aqal ay ku midoobaan inuu yahay sharci dhaqan galay, lagana rabo muddo 21 cashaa dowladda ka inay ku xagto sharci cusub ee sharci dejin sharciyada cusub ee sharci dejintu soo dejisay. Maxkamad ma qusayso. Maxkamaddu waa qolyaha sharciyada loo soo sameeyo wey, laakiin iyagu sharciyada ma sameeyaan. Maxkamadaha baarlamaanku sharciyadaha soo sameeyaan bay ku shaqeeyaan, laakiin iyagu sharciya ay soo sameeyaan baarlamaanku kuma shaqeeyo. Marka hore inaan infaansino wax idinka dhaadhicino, dastuurka idin barro oo infaansiyaabaa u baahantiin. Malaa waxaa moodaysaan faraac dan wajiga. Nuux malaa wuxuu moodayaa 80-kii kun ee askari caliyaasha iska cuni jiray buu moodayaa sharciga. Mise ina Samaalitalo wuxuu moodayaa waxa weeye saman hadhuudka ama gabadhi buu sharciga. Sharciga baarlamaan baa sameeya. Dastuur aan baarlamaan samayn loo sameeyey ma jiro. Siyaasad kastoo ay dowladeed leedahay waxaa soo dejiya baarlamaanka.
Hadday tahay ka hortagidda abaaraha iyo masiibooyinka dabiiciga, hadday tahay horumarinta dhaqaalaha, hadday tahay horumarinta waxbarashada, hadday tahay horumarinta tiknolojiyadda, hadday tahay horumarinta iyo jaantuuska sharciyadaha cusub ee dhinaca cadaaladda, inta waxaa xaq baarlamaanku inuu ka doodo oo uu sameeyo dariiqa ugu fudud ee siyaasadda dowladdu ay ku shaqaynayso loo dejin karo. Marka iyagu sharciyadda dejiyaan oo iyagu ansixiyaan oo ay yidhahdaan annagoo soo qodob waxaanu ansixin inuu meelmar yahay xeerkan oo lagu dhaqangelinayo doorashooyinkii in dalka loo qabtaa. Adminis maxkamaddu iyadu waa shaqaale dowladeed weeye, ma aha shaqaale qaran. Baarlamaanku waa shaqaale qaran weeye, maxkamadduna waa shaqaale dowladeed. Shaqaalada dowladdu waa kontaraad. Impeachment dowladda loo samayn karaa, baarlamaanku uusan karaa inuu ka qaado madaxweyne xilka haddii uu raaci waayo sharciyadda dalka loo soo xukumayo. Marka hore aan idin fahansiino inaa idinku horta fahantaan. Shirmirida Hargeysa taalee xeer baa dhigaya, xeer baa dhigaya inaan albaabkaa laga bixin. Haye, xeer kalaa dhigaya inta albaabka lagu heshiinayo in daaqadda sallaan la sii dhigto. Haye, xeer baa dhigaya ninka sallaanka waaya hadduu doono inuu iskaba soo boodi karo. Haye, waa niic la soo kordhiyo weeye oo beena, waa vocabulary, waa waxaa indha indha uu aqalka la dhex fadhiyo weeye, futa waxa weeye kabaha miiska cagaa u saaraya weeye oo dadka aan anshaxaba lahayn weeyaan. Marka waxaan aad uga mahad celinayaa aan uga hambalyaynayaa golaha baarlamaanka Jamhuuriyadda Somaliland iyo golaha guurtida heshiiska meelmarka ah ee ay ku dhaqangeliyeen in doorashooyinka dalka la qabto, oo uu yahay muqadis sharci taagan oo laga sugayo dowladda waajibaadkeeda inay 21 casho gudahood ku dhaqaajiso. Hadday 21-ka casho gudahood ku dhaqaajin waayaan, waxa weeye dowladda waxaa xaqa loo leeyayo, baarlamaanku ay xaq u leeyihin inay impeachment sameeyaan oo ay ka qaadaan kalsoonida kala noqdaan. Waayo may noqon dowlad sharciyadii loo soo dejiyay ku dhaqmaysa may noqon. Waxay noqotay dowlad sharciyado iyadu jeebkeeda iyada iyo waxaa weeye Rooda iyo in cidin ay u soo samaysteen lagu maamulaya bay noqotay. Waxa Rooda iyo in cidin waxay soo samaysteen lagu maamulayo iyo Soomaali bulsha laguma maamuli karo. Reeraynu noqonaynaa markaa reeraynu noqonaynaayo. Waxa weeye reer walibana deegaan buu leeyahay. Reer reerkiisa waxa weeye reer kale u baqbaqlayn karaana ma lihin, waana la isugu imanayaa. Markaa haddaa ku soo tashateen maxkamadda sare iyo lili lili iyo waa siyaaradii Sheekh Maxamed Rabiic timoweynta haa dhir dhulka rusheeya, sixirka ku adkeeya, geed deeble ku soo kaaja, xaar waraabe ku soo rida, dadku waa sixiran yihiin, haa haw biqinaa, haa ayaamihii baa dambeeya, qaranka meel dheer baa laga doonay, dhidhidhidhidhidhi. Sixirkii iyo qurinkii iyo iskujaannimadii iyo abaagidha haddaa la warwareegtaan oo sharciyadda iyo dastuurka iyo doorashada dalka lagu dhaqmi waayo, reeraynu noqonaynaa, super clan baynu noqonaynaa. Weliba reeraha dulmani ee 32-ka sannadood lagu dul soconayey waxaa ka go'an inaanay qof dambe dhegaysan ee ay xaaladooda isu rogto xaalad ay ku shaqaystaan xiniyahooda, xooggooda iyo deegaankooda, cidda mana aan cidi wax ka weydiin. Haddaad taa diyaar u tihiin, welcome open fucking working, welcome fucking open crazy hand. Ku soo dhowaada gacmaha waalan ee qabyaaladda ee reerreerka ah. Haa, ku soo dhowaada. Marka qof waliba qofka uu markaa uu ku deegaan yahay unbay danihiisa ka wada xidhiidhayaan. Haa,